Ma jeclayn inaan miidiya ka hadlo. Maalin dhexdaasaan sheegay ayadoona galbeedka la xuraynin inaan miidiya ka hadlo, laakiin mar madaxweynihii hadduu joogo oo u fadhiyo wasiirkii arrimaha gudaha ahna saaxiibkay oo guddoomiyahaygii hore oo degmada Buuloburte asigana, insha Allahu tacaala, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda annagana diyaargarowgii aan wadnay ayaan intana u imaanay. Hadda iska leh maanta oo maalin weyn ah inaan Qoryaale kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiir dowlaha cadaaladda, taliya ku-xigeenka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta halkan soo istaago anigoona aan deegaankan weligay aanan imaanin, laakiin aan ku haminayo. Farxad gooni ayay ii tahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, maalin dhexdaas waxaan tagay degmada Moqokori. Mudane madaxweyne, howlihii muddooyinkaas socday, qorshihii socday waxay ku tusaysaa inuu miro dhalay, in meel fiican uu maraa. Waxaan aaminsanahay khawaarijtu in laga guulaystay 100%, in inta dhul aan tagay mid walbaba inay magac iyo meel qurux badan iyo dad wanaagsanba ay joogaan. Moqokori wax badanaan ku soo bartay, maantana Qoryaalaan joogaa. Waxaa i gashayba markaan ku imaadayba geedahan quruxda badan iyo meeshaan qabowga badan aan arkay, war dagaalka khawaarijta markuu dhammaado amaaba gogasha inta la dhigaa dib u heshiisiinta oo Hirshabelle oo dhan layskugu keenaa. Waana dad u qalmo, waana dad soo dhoweynta ku fiican. Waxaan rajaynaynaa annagana muddooyinka soo kooban. Ma jeclayn inaan miidiya ka hadlo. Maalin dhexdaasaan sheegay ayadoona galbeedka la xuraynin inaan miidiya ka hadlo, laakiin mar madaxweynihii hadduu joogo oo u fadhiyo wasiirkii arrimaha gudaha ahna saaxiibkay oo guddoomiyahaygii hore oo degmada Buuloburte asigana, insha Allahu tacaala, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda annagana diyaargarowgii aan wadnay ayaan intana u imaanay. Waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo. Inaanan hal ka midoo codsana waxay tahay, madaxweyne, meel kastoo la tago dadkii hawshaan bilaabay, khawaarijta ku dhiiraday, Soomaali oo dhan ka cabsisiyey, caalamka qaatibillah ka taagnaay, dad yar oo kooban ayaa ku dhiiraday inay la dagaalamaan. Waxaan jeclaan lahay reer Hiiraan waa hal, reer Hirshabeelle waa hal, in meel kasta oo la qabta taala looga dhiso si dhiigooda oon taariikhda historyga ay u gasho meel walboo caan ah, in tuuloba Allah, tuulo kasta, degmo kastaba in taala looga dhiso. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.